Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo saaka ka qaybgeliyay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda sanadkan ka baxaysa Jaamacadda Hargeysa, ayaa dhaliilo kala duwan waxa uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada kaabayaasha wadooyinka, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay sidii ay wax uga qaban lahayd tacliinta sare ee dalka.
Waxaa dadka reer Somaliland waxbarta, sidaad ka warhayso, ee ku qoran riboodada ay soo saarto wasaaraddu, ma aha waxaa meel kale ka keenay education sector strategic planka iyo kan kale education statisticska ee yearly booga ee 18ka iyo 19ka iyo kii ka horreeya 12ka, sida ku qoran 36% keliya baa dadkeena waxbarta. Taa macnaheedu 64% ayaan waxbarasho fursad u helin. 64% iyagoo markii horeba inaga dayacmay. Primaryga waxaa ku qoran inay 257,000 ay ardayda galaan oo ay ku jiraan primary. Waxa ay taasu tilmaamaysaa nambarka galay ee ku jira secondaryga 54,000 ayaa iyaguna maraya. Waxaad dareemi karaysaa jaamacadaha 20,000 unbaa soo gaadha. Intii kale 250kii kun waxaa ka soo hadha uun 20,000 baa ka soo hadha. Bal intii kale hadda markii horena 64 baynu tuuro hawada raacayna. 257dii iskuullada galay ayaa soo socday socdayoo 20,000 baa inagaga soo hadhay. Bal hadda qiyaas, madaxweyne, dalka aad madaxda ka tahay halka uu aqoontiisu marayo. Duniduna waxay ku horumartaa aqoon. Manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja. Muuqaalka ardayda, bal adigu suuqa eeg, muuqaalka ardayda uniformkoo keliya xataa kamaynaan midayn. Mid waliba wuxuu doonaba u xidhay, mid waliba midabku doono u xidhay. Kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo, kama midaysna. Dhaqaalaha inagaga baxa waxbarashada 16 milyan waxaa bixiyaa ajaanib baa inaga bixiyaa. Bajedkeenna marka loo eego weli maynaan gaadhin, oo aad weliba ku darteen qorshihii Kulmiye ee aad ku kursiga ku timi, aad ku darteen inaad kofargaraynaysaan oo dhammaystiraysaan dhaqaalihii. Hadda qabso, annagu gaadh baanu kaa haynaayoo maad gaadhin.
Sidaasi oo kalena Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay haba yaraatee waxba ka qabanin wadada xidhiidhisa gobolada Togdheer iyo Sanaag.
Madaxweyne, waddada Ceerigaaba waxay ahayd mashruuc Somaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Sanadka awalkiisii baan anigu gaadhigayga ku soo mitiriyey. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego ama numbers aad dhegaysato. Waxaa inoo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016kii ayay ahayd inuu dhammaado. 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray oo ah one third marka laba meelood loo dhigo, iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenancekii bilaabayso oo u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo. Waxay joogtaa hadda oo ayaami aan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan, tacab badan baa iga galo, maalin walba waan waraystaa. Wiigan waxay joogtaa Fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay, 80 wax ku dhow, oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo. Ku darso, waa anigii dee ku yidhi bal haddaa u qaybiyo 2 sanuunbaa ku hadho. Dee labada sane waynu tartamaynaayo, doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa, waa innagan maalin walba taagan. Waan soo ururinaya hadda taan fogeyn. Waddadan aad maalintii dhawata furtay 12 kilomitir baa saddexdii sano ah ku dhammayseen. Waa waddadii weliba aynan inagu lacagta bixinayn ee aynu bixinaynay, ay bixinayeen Imaaraadku ama Berbera Corridor wixii la odhan jiray. 12 kilomitir weliba inaynu samaysan kari weyno ama waxay naga xumaadaan, mushkiladba ma leh. Farsamo xumada xilligaana aan anugu ka dega ka hadlay, iminkana aanu arkaya inaanay sax ahayn. Waxaa la qaaday in 60 kilomitir ama 70 kilomitir gaadha ayaa waddadii la qaaday oo Laga dhigay garoon oo iminka 12 iyo malaa 7 kilomitir maalin dhaweed lagu daray, 20 iyo 19 kilomitir ayaa ka samaysan. Intii kale waa raf. Malaa madaxweynuhu in dhaweed Berbere muu gaadhini, waa raf beerku ku caddaanayo. Bal qabso madaxweyne, mashruucii nooca ahaa ee lacagtiisa laynaga bixinayey isna waa ka halkaa maraya.
Hase yeeshee waxaa hadalka Xirsi Cali Xaaji Xasan isla madashaasi kaga jawaabay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland usoo jeediyey inay ka waantoobaan mucaaradda ay la imanayaan goobaha qalinjabinaha, isagoona sheegay inay maanta ahayd inuu hambaliyaan ardayda sanadkan dhammaynaysa jaamacadda Hargeysa, taasi beddelkeedana ay keenaan buuri mucaarad hufan.
Xisbiyada qaranka mucaaridka, xisbiyada mucaaridka ah, maalinba ninbaa madaxweyne ka dalka oo fadhiya. Marka waxaa fiican haddii aa qorshe cad oo mucaaridada sheegaysaan, maalmaha qaarkood inaad shir jaraa'id intaa qabataan, mucaaridadiina halkaa ka soo sheegtaan. Ma aha inan iyo inan is aroostay oo xafladdoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad, ama arday qalinjabinaysa oo doonaysa inaad u hambaliyayso ood ay farxaan aad halkaa khudbad ka jeedisaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay, waxaasaa inagu dhacay. Aad baynu u faraxsannay maanta.
Dhinaca kale, intii ay socotay munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Hargeysa, waxaaba yaraatay aan si toosa loo baahin khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haatana si rasmiya looma oga sababta ka dambeysa joojinta khudbadda madaxweynaha in si toosa loo baahiyo. Hase yeeshee wararka qaar ayaa tibaaxaya in maamulka jaamacadda Hargeysa uu shirkaddii sida tooska u tabinaysay muuqaalada kala duwan ee jaamacadda ku wargeliyey inaanay sii deynin amaba aanay tabinin khudbadda madaxweynaha Somaliland, walow aan ilaa iyo haatan warkaasi si rasmiya loo caddayn karin. Cabdirasaaq Axmed Cabdigaronta, Somnews TV, Hargeysa.